Dabla xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana askarigan loo haystaa dilka marxuumad Maleyka Maxamed oo ahayd ganacsato kana ganacsanaysa xilligaasi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii Mey ee sanadkan. Eedeysanahan oo muddo baxsad ah hay-adaha amniga ayaa xafiiska xeer ilaalinta 1-dii Agosto ee sanadkan waxa ay weydiisteen garsoorka in la siiyo warqad lagu soo xiri karo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ahaa, waxa ayna xilligaasi aqbashay maxkamadda codsigii dacwadda eedeysanahani. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali ayaa ugu dambeyntii soo galay gacanta ciidamada amniga 28-ka bishii Sebteembar ee sanadkan, waxaana lagu wareejiyey gacanta xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib codsatay in 16-ka bishii tagtay in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdulaahi Cali Cumar, waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwadda toddobaad kadib. Ugu dambeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar oo ah qisaasta marxuumad Maleyka Maxamed. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmay, telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.